Taas awoodeedana waan u hayaa, Ilaahay inuu weysiiyey. Marna Siyaad baraan kaaga tegay, marna dowlad Soomaaliyeed baan kaaga tegay, marna gaal baan caysanayo kaaga tegay. Dhul awood lagaga qaaday aniga ma jirto. Maantana tii oo kale, iyadoo shalay waxaan daawanayay kilig yaroo lasoo dhigay oo markii Ingiriiska iyo Talyaaniga loo kala shaqeynayo. Abaa mood gal, please.
Waxaa dhiganine waa qurne.
Maryanay, guurka gal, please.
Awooddaa leh ee toddobada dagaal ee quwadda adduunka laga galay leh, ee jidbaala leh, ee god aala leh, ee meel kasta leh baan gaalo hubsida tala galay. Macdalla waa Soomaali afar yaryar oo maanta soo taagan meel. Marka waxaan leeyahay adduunka bilcag kasta isu rogayaa wada hawsha 2023 iyo 25 iyo 26 bay ku dhamaanaysaa sheekadu.
Walaale, gaalada way naga dhex baxdaba. Soomaali waa isaga dhex baxada, siyaasadana waa madax bannaan nahay. Jumciyadda Qurmaanka dhexdiisa waa fadhiisanay annagoo naftigeena boob iyo dagaal iyo qaylo iyo reer reer ku duula waa ka soo daalnaa. Haddaan koonfurta nahay, waxaanay deeqa waa cadaalad, nabad, sinaan, horumar iyo reerka xaqiisa hela. Marka reer reer ku duulo oo qabsan karaya ma jiro. Marka insha Allahu tacaala cadaaladda waa soo socotaa.
Maya, cadaaladdu way imaanaysaa, cadaaladdu Ilaahay agtiisay taallaa. Bal dimaa dee ka hadhay gurigaagii intuu dumiyey oo burburiyey oo qaxiyey, aad adoo hub iyo qori sita ka hadhay ya oo burburin kara baa hadda haddana wuxuu kuu soo taagan yahay, anaa halkan kuu soo taagan oo kugu soo socda. Marka maxaad ku samaynaysaa kaa adigu? Maxaad ku
Haddaba waa midda keliya ka hurdi laayihiin in laga haray maxaabiistoodii la haayo, UN-ku ilaa hadda ka warqabo. Goobanimaduna waa u dhalashe, leeskama keeno. Qofkuna waxa ugu dhashay asalkiisu bannaankuu la yimaadaa. Marka cuqdadii Ingiriis haayana Soomaaliya o dhan u haya hadda, keligiin idiima hayo, laakiin taariikhdu way ku xusanta. Mana iloobaya Ingiriisku dhibaatadaad u geysateen. Marka waxaan isleeyahay inaad Soomaali hogaamisaan aad ba u qalantaanba. Ilaahay naga soo dhex saaro dhibaatadaan ku dhex jirna annagoo dhan.
Ku socda, ku socda, anigu waan ka baxay wallahi. Ifka saaka intaanan kuu soo gelin qol ay ku jiraan baan dhegaysanayay. Waa Isaaq oo haan kasta leh, oo Arab leh, oo Ayuub leh, oo Garxajis leh, oo mid kasta leh. Waxaa la isugu biyashay in la sameeyo ciidan cusub iyo jabhad cusub oo la dagaalanta reerkaas. Jabhad sidii dowladda Siyaad Barre, ma garanaysaa, SNM iyo SSDF inay banaanka ugu baxeen, in ciidan cusub oo lagu buufiyo BCC waxaanay samaysteen iyo jabhad cusub oo lagu dagaalamo. Kuma tashanayaan ummadda halkaa leegay ku jirtaa. War dhulkeennina waa joognaa, ciideennina waa joognaa, dadkaas guryahoodiina waa qaxinay, waana burburinay, ma imaanin. War nabadgelyaan ku badan xataa kuma tashanayaan. Waa inaan
La xanuujiyo unbuu kaaga baqdaa.
Marka qofka anigu waxaan u fakeray nabadda waxaa raadinayaaba waa innaga. Eeg, qofku gurigaaga hadduu gubo ilaa kiisa soo gubtid oo hadduu ku qaxiyo ilaa aad qaxisid, maba joogi karaan. Maxaa imika Hawiya Daarood ku heshiiyeen? Hawiya Daarood waxay ku heshiiyeen markii Hawiya intuu meeshii qabsaday Daarood iyo socodmadu maqaarka kasii waqti kala baxo ka dhigay, ma garatay? Daaroodna intuu xagga ka soo maray Qaalkacyo ilaa aakhiro laysula dhaadhacay. Markaasay nabad kala saxiixdeen. Laakiin Isaaq iyo Dhulbahante, Isaaq iyo Dhulbahante ila Isaaq iyo Daarood baa isleege, nabad may kala qaadan. Siday xooga bay isku tuurtuureen, been been bay riwaayad meel calama uga taagteen, ma garatay? Kuwana waxay dhahaan dowlad Soomaaliyeed aan ku sugno, kuwana been been bay adduunka kaga cunayeen lacag, ma fahanti? Reality may arag. Marka maanta reality waqooyi ka bilaabmaya, realitygii koonfur ka soo dhamaaday ba waqooyi ka bilaabmaya wallahi.
Zainabay, laakiin way arkeene, waa dad oo acwaana masay weeyaan.
Waxaan la yaabay walaal habrihii odayaashii
Dadka iyagoo dowlad shada wallaahi markay faanayaan waxay oran jireen Soomaaliya
Dowladda baa ku keligaha dowladda laga soo qaaday, maad arag Dhulbahanta?
May, mid baan anigu way jabeen. Horta qofku markuu jabo waa inuu
Waxaan daarood ugu dhimanayaa dhulkan anaa Ilaahay dejiyey, dad Soomaaliyeedna waa meeshaan waan deganay. Adu intaada samaysa ma garan weyday. Waay Daarood ku daba dhigay? Dowladu waa dhacday, waa wada duntay, Soomaali way islaysay, dad waa kala hadheen. Maxaa adigu ku dabageliya weli madaxweyne dhintay, dowlad burbur? Maaragta Hawiye oo Mareexaan baan daba taagana. No, it's nothing. Ku socda.
Hawiyena waana la siraba dowladda Siyaad Barre way noo rooneedba, dad ooyaya oo ciilana na soo galaba. Teeda labaad, Gaalkacyo nabadda ka jirta maanta arag, laba maamul goboleedaa ku wada nool. Dani baale weliba waa naga maqaaxiye qurux badantihiin. Nimankan Xamar bay soo dhisteen. Dee insha Allah waa sugaynaa Somaliland oo ka soo qayb gasha xafladda Khaatumo. Hargeysa laga dabaaldegaya haddii Ilaahay idmo. Sabraawo gaaray sabra.
Horta qofkan Madhowada muxuu ka hadlayaa horta? Madhowada Gabdho ii sheega dee. Wallaahi ma maqal.
Yaad maqal maanta ma weekendina mahay, maxay tahay sabti?
Ummadda Soomaaliyeed
Ku soo sameeyeen walaal, maanta waa baashicee.
Iga yaabiyaa dadka qaar.
Waa ini salaamay ilmaade reer dhammaantiin.
Soo dhawo walaalo.
Wikee waa ku salaamay adiga saxaabtaada dhammaantiin waa ini salaama.
Habib, soo dhawo, kaa qaadnaa.
Ku socon karaa wax yar?
Ku soco xabibti.
Tii uu galkac uu mataqaanaa oo Boosaaso u dhahayay.
Ku soco xabibti.
Maxaa khaldan? Horta ilmaadeerayaal, waxaa loo baahan yahay horta wax walba inaynu fahansano. Waa fahansannahay, laakiin moor inaynu wax badan aynu fahno. Dad baa hadda waxay moodayaan dadka meesha SSB laleeyahay magacaa loo bixiyey, waxay moodayaan jamhad beela samaysteen. Ma aha, ma aha. Waa Muuse oo shaadhkii bedelay isagoo siyaasad ka wata.
Inaadan codadkoodiiba bay soo gudbiyeene, waa taas, waa la hubaa.
Soma mala soco dad badan haddaba inagaabaan weyn arrintaa ku baraarugsanay, laakiin qof kasta waa inuu ku baraarugsanaada. Ma aha.
Koodii baan haynaa walaal, dowladda dhexdeeda ka soo baxayay.
Ma aha waxani dadkan masaakiinta ee Habar Jecle iyo waxan ma aha. Waxani waa Muuse Biixi oo maleeshiyaadkii magaca u bedelay si loo yidhaaho.
Marka walaal, hal mid baan kaa saxo, hal mid baan kaa saxo. Ha igu odhan habar sirqa oo guri dhex fadhidaa jirtay qof baa muslim sareer saaqo odhanayn dadka masaakiinta. No, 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 no. Ta indhaha la gurguuranaysaa waxay usoo gurguuranaysaa inaad gurigaa leeda degto.
Way taa waa ognahay, sug, waa ognahay, waa ognahay.
Weliga naftiina ka ilaaliya dadka masaakiinta, shacabka. Shacab ma jiro.
Sug, sug, maya, waa la ogyahay baa iga dhexgelin quraxay, markaaga waad qaadan doontaay. War waxani waa maleeshiyaadkii Muuse oo shaadhkii u bedelay isagoo siyaasad ka darsan. Waad maqlayseen maanta culimadii reer Somaliland reerkaas inay lahaayeen dadka halkaa ku dagaalamaya, beelaha halkaa ku dagaalamaya waa inay heshiisyaan, nabadda ka shaqeeyaan. Muxuu ka rabaa in la yidhaaho laba jamhadood ayaa islaylaya oo inagiina ina ka dhigay jamhad la yidhaaho SC iyo jamhad beelaysan inuu ka dhigo oo beesha caalamka iyo dadka uu sidaa u tuso? Laakiin maaha, waa inaad fahantaan, ma aha beela, ma aha, waa maleeshiyaadkiisii oo magaca uu u bedelay oo uu ka dhigaya beelo, beelo uu ka dhigay. Ma aha, ma aha, yaa laydinka dhaadhicin waxaas reer Khaatumow, yaa laydinka dhaadhicin, ma aha. Waad arkayseen askartii ku dhimatay, jannadii meesha ku dhintay, waad arkayseen dagaalkii maalintii dhawey ee Hargeysa la geeyey. So dadka ma aha Muuse inay ka caqli liitaan, kama caqli liitaan, waa caqli badanahay oo waa ka shishayna, waa ka aqoon badanahay oo waa wax walba waa fahamsannahay. Laakiin dadka aan isgaranayn ee Muuse ku khamaaray yaa waaye? Waa dadka masaakiinta Habar Jecle laleeyahay. Laakiin reer Khaatuma maxaa la gudboon? Reer Khaatuma maxaa la gudboon? Inaad isku duubnaataan oo dadkeenna aan meelo kale lagu mashquulin oo nimankaas sidii tillaabo sharciya looga qaadi lahaa. Dad baa waxay leeyihin maxay Isaaq usoo ordayaan? Isaaq waxay u soo ordayaan weli weli dhulka Khaatumaa raja ka haysa, weli qadhaadh beeyan dhadhamin. Hadda ka hor baan idhi sidee magaca waa inay ka waashaan magaca Sool iyo Sanaag, waa inay carabkooda qof reer Sheekh Isaxa reerkaasa ama Isaqaaq ha sheegteen ama magac Somaliland ha sheegteen, waa inay markay maqlaan magaca ay sasaan. Weli way soo ordayaan intay anaga shaadhkii noo soo bedelaan beela isaga kaaya dhigeen. Why? Why? Because waa inaga. Maalintii haddii Burcad difaaca laga xidhi lahaa maanta taas ma timaadeen. Haddii maalintii Burcad difaaca laga xidhan lahaa ma timaadeen. Haddaad maalintii hore u naxariisateen oo aad ka hadheen oo aynu garaadadeenna iyo madaxdeeda aynu maqalay hore, waxaan looma dulqaadan kara mar dambe, uma dulqaadan karna annaga in shaadhka anagu ma nihin cawaan dadku khaldaya, annaga ma nihin, waanu ka shishayna oo waanu ka sokaynaa 100 goor, waanuna fahansana. Annaga maleeshiyaad, annaga maleeshiyaadkii Muuse oo magacii laga soo bedelay, annaga beela naloo ka dhigi maayo, iyo Habar Jecel iyo Habar Yoonis isa soo urursaday naloo ka dhigi maayo. Wallaahi Habar Jeclo way dhammaalaysaa, dantooda ha garteen, Habar Jeclo way dhammaalaysaa.
Wayna ku khasban yihiin inteeyan dhammaan, way ku sandulaysan yihiin inta soonaha tuulooyinka SC ku jirta inay Khaatumo, way ku sandulaysan yihiin, wayna noqonayaan. Ee waxaan leeyahay wiilasha ha iska dhammaynina idinkoo ku sandulaysan inaad Khaatumo tihiin. Inta soonaha SC Sool iyo Sanaag ku jirta iyo Cayn way ku sandulaysan yihiin inay Khaatumo noqdaan, way ku sandulaysan yihiin. Waryaa, idinka maxaa inii diiday inaad ku sandullaysaan dadka goboladiina degan? Maxay ahayd tuulooyinkeeda degan inaad ku sandullaysaan Khaatumo? Somaliland iyaguba waxay lahaayeen xuduudaydu waa halkaas, waynu ku sandullaylayeen. Inta laleeyahay ma rabna dhiigooda, tuulooyinkooda ha joogin, tuulooyinkooda waa Khaatumo ee nabad ha ku ku joogay.
Gabray sida SSC inay kamid noqdaan lagu qasbo waayo.
Waan soo dhigayaa, sug inaadan, sug, waan soo dhigayaa, sug, sug inaadan, waan soo dhigayaa.
Maxay tahay meesha waalatay?
Haddayan ilmaadeerayaal ku sandullaysnayn inay soo raacaanna waa in khasab lagaga rabaa, aan baryo ahayn, khasab waa in lagaga rabaa oo la yidhaaha gura alaabtooda loo xidhxidhaa. Waryaa, maxaa laysu baryaya? Maxaa laysu baryaya? Maxaa nabadda looga baryaya? Waad arkaysaan culimadoodii iyo cuqashoodii iyo kulli waxay isku wada raacay ku hadlayeen. Magaalooyinka iyo ardadayadii baa qaxdo sanad halkaa Soomaaliya oo dhan maxay ahayd halkaa iyo caalamkuba halkaa maxay ahayd daawadayaal ka ahaayeen iyo maclaa madaxda Soomaaliya ay daawado kay ahaayeen. Weligay qaxeen, weligay aan qax arag ay qaxeen oo Laascaanood ka qaxeen oo jaamacadahoodii iyo maxadadoodii iyo iskuuladoodii iyo masaajidadoodii laga dumiyey. Markaasay weli waxay la soo taagan yihiin maxay reer Khaatuma ay leeyihiin qaar kamida laga dhaadhiciyey waxani waxay ahayd waa beelo ishubeeyey. Waryaadha, wax iska celiya, wax iska celiya oo dadka yaryara masaakiinta ee la khalday runta ha loo sheego. Runta hadday diidaanna khasab waa in looga raraa tuulooyinka ay degan yihiin, khasab aan baryo ahayn. Ku socda waa ini siiyey.